Ardayda jaamacadda Nile ee magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Sabtiya difaacday buuggooda qalinjibinta. Waxaa ku sugnaa goobta buug difaacashada mas-uuliyiinta jaamacadda Nile iyo qeybaha kala duwan ee ardayda, kuwaas oo ku faraxsanaa inay soo gaaraan heerka maanta. Qaar ka mid a ardayda difaacanaysay buuggooda ee jaamacadda Nile ayaa ka hadlay dareenkooda maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa Nile University. Farxad bay ii tahay anigoo gobol kale ka yimaaday inaan ku qalin jabiyo magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Farxad gooniyana maanta way iisii tahay, special oo maanta buuggan difaacanay. Maasha Allah, farxaddadii lama soo koobi karo.
Magacaygu waaye Cabdimaali Maxamed Ibraahim. Waxaa ka mid ahay ardayda jaamacadda Nile University. Runaantii maanta buuggeyga difaacday, waa ku faraxsanahay. Waxaa ka mid ahaa ardayda ugu horeysay cyber security dalka ku barata. Fursadda jaamacaddana siisay way ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynana insha Allah inaan guul ka gaari doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Faarax Cali oo ka tirsan ardayda Nile University ka qalin jabinaysa sanadkan 2023. Waxaan ka mid ahay ardaydii maanta ku guuleysatay inay difaacato buugga jaamacadda ee qalin jabinta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku guuleystay difaacashadayda buugga jaamacadda. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii igala qayb gashay difaacashadan oo ku guuleystay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macallimiintaydii, maamulka jaamacadda iyo waalidiinta iyo dhammaan asxaabta iyo cid kastoo jeclayd inaan heerkan soo gaaro.
Gabagabadii, Aadan Cabdulaahi oo ku hadlayay magaca ardayda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta ay difaacdaan buuggooda qalinjibinta.
Waxaan dafcanay maantay oo Sabdi ah, taariikhdu ay tahay 20-ka bisha shanaad, qalinjibintii ugu horreysay sanadkan. Waxaa maanta dafcanayo qaybtii full timeka ahayd. Insha Allah wayna sii socon doontaa ilaa berri. Qaybtii online-ka ayaa berri noo bilaabi doonto, kuwaas oo kala jooga waddanka dibaddiisa iyo dalka. Insha Allah runtii aad ayaan ugu faraxsannahay qalinjibinta sida wanaagsan ee noogu bilaabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wanaag inay noogu dhammaan doonto berri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dufcadii saddexaad oo ka qalinjibisa jaamacadda Nile ee magaalada Muqdisho. Jaamacadda Nile ayaa ah jaamacadda keliya ee dalka ku taala ee looga haray barashada tiknolojiyadda. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.